Shaqay u baahan tahay inaan u baxno oo madaxweyne waan u ballan qaaday inaan ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa Canada aan kala shaqeeyo. Isagaa ii soo diray sagaal nin oo guddida fulinta oo halkaas ay igu sheegeen inaan halkan imaado Hargeysa iyo dhulka Somaliland oo dhan. Ceerigaabo isku raacnay. Marka roogii casana waa kii inoo dhigay. Xilligaa aan soo bilaabnay hawsha, madaxweynaheena qaaliga ah, Allaha barakeeyo, cimriga Allah u dheereeyo, isagaa ii soo diray sagaal nin oo guddida fulinta oo saaxiibkay Maxamed Duur, Maxamed Cali Duur uu ku jiro iyo Cabdiqaadir Jirde, Jigjiga igu yimaadeen. Halkaas ay igu sheegeen inaan halkan imaado Hargeysa iyo dhulka Somaliland oo dhan. Aad baan ugu farxay, waana taan ku imiday inaan nabadgelyada ka shaqeyno ayaa bilaabantay. Madaxweynaheena waa kaad aragteen inaan Laascanood xaggii Ceerigaabo isku raacnay. Marka roogii casana waa kii inoo dhigay. Somaliland inay horumarkeena aan ka shaqeyno, nabadgelyada ay ahayd marka hore. Nabadgelyadii markaan sidaa u wadno, waxaa ku xigta ictiraafkii iyo howlahaasna shaqay u baahan tahay inaan u baxno oo madaxweyne waan u ballan qaaday inaan ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa Canada aan kala shaqeeyo. Qorshaha igu jirta shirkaddii ugu horreysay inaan Canada, Yukon, qolo halkaa degan inaan la xidhiidho, invitationkana uu madaxweynuhu siiyo. Dabadeed hawshaasna waa bilow, iyadana waan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Waxqabadkii iyo horumarkii aad baan u dhexgelaynaa. Waad igu tashanaysaan wax soo ficil inaan sameyno oo halka maanta inoo bilaabantay inaan heer sare gaadhsiino ayaa naga go-an.